Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, akhyaarta sharafta leh, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin meel walbad caalamkan uga sugan tihiin. Xayaakum allahu wabayaakum. Waa maalin Arbaco ah, waa 29-ka bisha Abriil. Kusoo dhowaada xalaqa kaloo Fandhaal Podcast ah. Waxaan rajeynayaa mar kale adinka iyo ehelkiina dhammaantiin inaad fiican tihiin. Ya ahlan wasahlan. Markaan ka hadlayna arrinka aragga inaad laabto, araggaada inaad laabto ma ahan kelmad haddii lagu yidhi laga sii soconayo, bal waa shay mudan in aad baakin qabatood, istaagtood, isweydiisood, dhahda: "Talow maxaa laga wadaa?" Araggaada ood laabto waa shay saamayn dhab ah ku yeelanaya noloshaada. Yacni noloshaada waxay noqonaysaa marxalad hore iyo marxalad dambe. Diin walboo niyaddaada ku soo dhacaysana waxay leedahay arag laabitaanka. Bal xitaa caalamka galbeedka daraasado ayay ku sameeyeen, ila sawiro, daraasado ayay ku sameeyeen araggaada haddii aad siidaysa talo maxaa kugu dhacayo, maskaxdaada siday noqonaysaa, se markaad ka istaagto maxaa kugu dhacayo. Waana shay cid walba oo rabta inay guulaysato ay taqaan. Bal xitaa galbeedka hadda maanta dhallinyarada xitaa aanan kiniisada waxba shaqo ku lahayn ee bare bulsho, TikTok, muuqaalada Instagramka gabdhaha waad aragtay isqaawiyo kale ka soo daalay. Nin dhalinyaro waxaad arkaysaa leh dhalinyaro naseexada uu siinayo, micnaha naseexa uu siinayo dhalinyarada kale aanan muslim ahayn, qadulbasar aanan rumaysnayn, aanan arag. Wuxuu leeyahay: haddii aad rabto inaad guulayso, araggaada ka laab ashyaadaas raqiiska. Yani maanta haddii uu jiro nin dhalinyaro walaalkeen ah, maadaama ragga ay gabdhaha uga badan yihiin in ay suuqa aadaan, in ay araggooda sii daayaan, suuqyada aado, moolasha aado ama TikTok, inta badan muuqaaladaas keliya gabdhahaas fiiriyo, ma waxaad leedahay lacalla haddii uu qofkaas dhallinyarada ka istaago noloshiisa macnaha farqi ayaa u dhex, macnaha xayndaab ayaa u dhexaynayo xaalka siduu ahaa markii hore iyo marka dambe sida uu yahay? Qowlan waaxidan haa. Katholiga tusaale ahaan waxay ku magacaabaan qadulbasarka custody of the eyes. Macnaha waxay ku leeyihiin araggaada ood laabto waa badbaado iyo ilaalin ruuxdaada ka qof dhaba inaad tahay. Teeda kale, markaad aragga laabto waxaad arki doontaa weliba muddo yar gudaheed, isbuuc, bil, waxaad arki doontaa, wallahi alcadiim, shay aanan la filaynin: haybadda, xikmadda, waqaarka iyo sugnaanta markaad hadlayso. Shay waxaa weye aanan la fasiri karin, yacni nimco aanan caadi ahayn. Waxay ku leeyihin Katholiga, micnaha annaga waxaan indhaha u laabnaa ilaalinta ruuxda iyo qalbiga. Micnaha annaga waxaan ku leeyahay qalbiga iyo ruuxda ayaan rabnaa inaan ilaashano. Weliba ma ahan keliya arrinka la xiriiro yani jinsiga kaa duwan, haddii aad rag tahay dumar inaad fiiriso, haddii aad dumar tahay rag inaad fiiriso. Bal xitaa iyaga waxay ku leeyihiin waxyaabaha dhaldhalaalka, gaari Bentley qurux badan ayaa agtaada maray, isha hala sii raacin ay ku leeyihiin. Waa isku mid. Ilahin annaga muxuuna leeyahay? Walaa tamudanna caynayk ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya. Micnaha isha hala sii raacin. Arrinku waa arrin yani qof kastoo naga mid oo arki karo, waa shay dhab ahaantii la arki karo, micnaha natiijada iyo noloshada sida ay noqonayso iyo xaaladda daalka. Wallahi alcadiim, xaaladda daalka ah, xaaladda ninka dhallinyarada maanta dhan markuu suuqa aado ama indhihiisa ay intaasoo shay ku dhacayaan, sidii micnaha dhaan dabangaale inuu cayrinayo kale, asagoo ooman, daalan, naf ahaan yani xaalad irhaaq ku jiro ayuu mobaylka iska tuurayaa si uu af af ugu dhaco, u seexdo. Laakiin markuu ka istaago wuxuu arki doonaa inuu yahay awood shay aanan la fasiri karin, keliya un la dhihi karaa alxamdu lilah calaa nicmati qadi albasar. Aayadda fiiri, gabdhaha waan u imaan doonaa, dhallinyarada micnaha dadka ragga muslimiinta amraysa inay araggooda laabaan waxay leedahay: dalika azkaa lahum. Yani fiiriya, afdal ma ahan, ajran cadiiman ma ahan, u ajar ma ahan, azkaa lahum, u baraka badan, min azakaa, zaka, yani zakaa, azkaa lahum, micnaha waa shay walba soo koobayo wax wanaagsan noloshaada dhinac walba, noloshaada dhinac walba ayay ka barakoobaysaa. Maanta haddii Ilaahay ku siiyey gabar xaas aad qabto, ixtiraamkeeda leh, ku jecel, muxtaramad ah, laakiin adigoo fiirinta aad fiirinayso waxyaabahaas internetka yaalla awgeed, waxyaabahaas aad fiirinayso, muuqaaladaas kala duwan, waxyaabahaas aad arkayso, ay kula noqotay micnaha inayna qurxanayn. Lacalla haddii aad rabto gabadhaada, xaaskaadaas, waqooyiga gabadheeda waxaa laga wadaa micnaha xaaskayga, lacalla gabadhaadaas ama xaaskaadaas haddii aad rabto in ay kuu noqoto boqoradda caalamka ugu quruxda badan, araggaada laab. Wallaahi waxay kuu noqonaysaa micnaha qof kalaad u malaynaysa. Macnaha waxaad leedahay gabadha sidaan u qurxan ayaanan ku baraarugsanayn xaqiiqadeeda. Micnaha waxaad isleedahay maxaa igu dhacay gabadha noocaan oo kale eh markii aan ka sii jeeday.
Badnida micnaha waxyaabaha indhahada ay qabanayeen gabdhahaas baraha bulshada oo feeg intooda badan ah, make up waxyaaba lagu sameeyey oonan dhab ahayn. Maalmihii hore lasoo dhaafay xaalad waxaa ka dhacday dalka Mexico aanan caadi ahayn. Gabar ayaa la waayey, gabar ayaa meel alle meelay cirib iyo jaan dhigtay la waayey. Haddaba baraheeda bulshada, sawirada baraheeda bulshada ku jira ayaa meelo lagu dhadhajiyey, qoftaana la waayey, qoftaana sidaan ah. Laakiin markii la helay xaqiiqadeeda, ayada iyo muuqaal sawiradeeda baraha bulshada iyo muuqaaladeeda yaalla wax shaqa iskuma lahan, qof kale oo bini aadam mukhtalif tamaaman ayay ahayd. Gabar buuran, halkan macaay micnaha sida ahayd umaan ku sheegaya, gabar buuran jirka mataqaana lagu dhahaan jirka micnaha aljism albaramiili, micnaha jir waxaa jira gabdho micnaha afar gees ah, yani yara fuusta ahaan ah, jirkaas micnaha jirka jir fuustanimo ah, weji afar gees ah, xaalad micnaha aad u buuran. Halkan wallahi macaayay, yani ani waad ogtahay khalqiga Ilahay inaan cid aan yasaya aysan jirin. Micnaha muuqaalkeeda sidaasoo ahaa. Ila sawira gabar qalanjo ah oo Faadimo Farlacga adoo qabo yani shaygaas feega maantana aad fiirinaysa, ka waran? Shay waxaa weyn caadi ahayn. Ama gabdhaha, Ilahay markuu yidhi waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna, natiijada ugu dambaysa aayadda waxay ku dhammaanaysaa micnaha tuflixuun. Adiga hadda ka gabar haddii aad rabto inay noloshaada wax walba ku hagaagaan, waxyaaba aan risqi aanan la filaynin, qof wanaagsan oo albaabka ka soo galay, micnaha shay aanan caadi ahayn aadan filaynin, sidoo kale adigana araggaada laab. Bal araggaada markaad laabto waxaa ku sii xijisa lacalla haddii maanta jirto gabar israqiisisa, wallahi alcadiim shay waxaa weeye yani anna hadda xaaladda mujtamac annaga inaan tafaasiil badan sii gala ma rabo. Xaaladda mujtamac annaga uu ku sugan yahay waa mid caalamka oo dhan noo gashay, shay waxaa weye aad iyo aad looga murugoodo oo caadi noqotay, micnaha inay caadi noqotay qofta sidii micnaha in shay caadi yahay oo kale, hadda hees la daaro saas la siin. Micnaha adigana araggaada markaad laabto marwo, aadna kaalin ka noqoto micnaha in dhalinyarada araggooda ay laabaan oo wax raqiisnimo aadan samaynin, noloshaada sida ay noqon doonto wallahi alcadiim ma filaysid. Sidoo kale daraasado badan ayaa lagu sameeyey yani arrinka araglaabidda oo maskaxda sida ay noqonayso, umuuruhu sida ay noqonayaan. Yani hadda ila sawira mathalan, ila sawir nin dhalinyaro ayaa suuqa aaday ama TikTok ayuu furay, kadibna muuqaaladaas ayuu fiirinaya maanta dhan, micnaha aanan dhammaanaynin. Qofkaas markuu ka baxo, sidaan soo yara sheegay, wuxuu ka baxaya isagoo daalan, asagoo maqan, isagoonan joogin, asagoo burbursan, asagoo xaalad micnaha neerfihiisa, jihaaz alcasabiga, micnaha neerfihiisa ay eber noqdeen. Guriga wuxuu tagayaa asagoo wax u dhadhamaya aysan jirin, laa xaaskiisa ayaanan cajibinaynin walaa wax cajibinaya ayaanan jirin, nin micnaha hadda la muudsaday, la tufay oo kale. Micnaha waxaan ku tilmaami karnaa insaan hamba ah. Maanta dhallinyaradan aad uga hadlaynaa maadaama inta badan ay yihiin dadka wax fiiriyo. Wax kuu dhadhamaya ma lahan, wax aad noqonaysana ma lahan. Teeda kale, adi hadda markaad ishaada micnaha fiiri, markaad wax fiirinayso, gabar ayaa jirkaada ishaada kule jirkeeda aad fiirisay, maskaxdaada micnaha waxay ku samaynaysaa, way la tacaamulaysaa tijaabo horaad soo aragtay, waxyaabo ayay isku xiray, micnaha maskaxdaada shaqay ku jirtaa. Waxaan u malayn keli isha ayaan ka fiiriyey, maskaxdaada way samaynaysaa. Micnaha gabadhan markaad aragtay inay qurxan tahay, maxay u qurxan tahay? Sababta waxaad si automatikiyan ola simaysaa gabar hadda horey aad u aragtay. Waxaad leedahay xaaskayga sidaan ma ahan, xaaskayga way ka qurxan tahay, midkan waa sidaan, dhexdeeda waa sidaan. Kadibna maskaxdaada waxay ku jirtaa xaalad yani xallin, mucaalaj ayay ku jirtaa, taasoo keenaysa neerfahaad micnaha inaad daasho, laakiin adigu kuma baraarugsanid. Waana mid aad aragto qofka markii uu muddo dheer baraha bulshada ku jiro, gaar ahaan dhalinyarada, waxaasoo gabdha ay ishaada ay ku dhacayaan, mobilka markaad iska dhigto, adigoo waxaad iska dhigaysaa daalan, koob shaah wallahi aanan samaysan karin, aanan qaban karin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, fiiri, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maa kaana yantiqu can ilhawa, dabcan sidaan ognahay, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Rasuulka saxaabi ka mid ah saxaabada ayuu ku yidhi ina laka aluulaa walaysa laka alaakhira. Yani aragga adi markuu ishaada ku dhaco qoftan, yani adi ma xakamayn kartid marka ugu horeysaba, micnaa adi malihid. Mar kale inaad sii fiiriso micnaha waajibkeeda waa mid adig ku saaran, micnaha inaadan fiirinin. Haddaba waxaa la ogaaday Casrigan cusub, cilmiga casriga maanta, in markaad qof ishaada ay ku dhacdo, ragga dumarkaa tahayba, kadibna isla markiiba araggaada aad laabto, waxaa xoogaysanaya oo micnaha waxay ku leeyihiin sidii exercise oo kale, micnaha sida laylin qaad tamaariin qaadanayo qaybta go'aan qaadashada maskaxdaada. Mar walba oo araggaada aad laabto, micnaha sida inaad dhisaysa oo kale derbi weyn oo go'aan qaadasho ah. Yani go'aan qaadashadu waa iraadadaas. Araggaada markuu ku dhaco qofta, adigoo rabo, adigoo, yani arrinku ma ahan waan ka daalay ee ha fiirin, ee adigoo rabo isha lasii raacayo, markaad ishada hadda ka wareejiso, aad si iraadada dhulka u fiiriso ama meel kale aad fiiriso, waxaad dhisaysaa derbi go'aan qaadasho ah. Yani waxaad dhisaysaa derbi go'aan qaadasho ah. Halka yani hadda waxaa lagu leeyahay, fiiri, waana shay la arki karo, waa mustaxiil, wallaahi alcadiim, aniga waan kuu dhaaranayo, waa mustaxiil nin walboo araggiisa yani sii daayo, mutliq albasar, cid walboo niyadaada kusoo dhacaysa haddii aad fiirinayso, wax go'aana ma qaadan kartid. Ataxadaak, challenge sida la dhaho kale, I dare, challenge ayaan kula gelayaa, wax go'aana ma qaadan kartid haddii cid walboo niyadaada kusoo dhac, shay walboo kaa hor imaada aad isha lasii raacayso, muuqaal walboo kaa hor imaada aad fiirinayso, wallahi wax go'aana ma qaadan kartid. Teeda kale, waxaan rabaa inaan ku siiyo daawo, kaniin, laakiin kaniin aanan kaniin ahayn. Haddii lacalla shayga aad garanaysaan, fiiriya wax yar, ha degdegin. Waxaa jira doctor Masri lagu magacaabo Axmed Addamalaawi. Mawaadiicda markuu ka hadlaayo asaga, yani fiir, waa iska nin doctor, laakiin wuxuu ku leeyahay lacalla haddaad aragto, yidhi, nin meel cafeteria fadhiya, maqaayad, kadibna wuxuu yidhi gabdhaha isha lasii raacraacaya, waxaad ogaataa buu yidhi si automaticina laba shay ninkaas inuu yahay. Marka koobaad, wax go'aan inuunu qaadan karin. Marka labaadna, shayga aad garanaysaan inuu ahayn, micnaha shayga lagu magacaabo, wallahi ma aqaano, dad yaryareen dhegeysanayaan, lagu magacaabo micnaha oo inta badan ragga caalamka ay ka cabtaan oo ay dhahaan qadfi surca, micnaha qofka markii xaaskiisa isagoonan biriqsiya markay kasoo wareegtaan ay wax ka imaanayaan. Xalka waa aragga laabid. Laa kaniin ayaadan u baahnayn, walaa takhtar inaad aadaad. Xalka waa inaad aragga laabto. Asaga sidaas ku daaweeya, wallahi alcadiim. Micnaha wuxuu ku leeyahay lacalla mawduucaas haddii aad ka cabanayso, araggaada laab bes, salaamu calaykum, wax kalood u baahantahay ma laha, wax kalood u baahantahay ma laha. Wuxuuna leeyahay waana shay dhab ahaantii la arki karo. Mar walba oo araggaada adiga aadan xakamayn karin, qof walba oo meel maraysa aad la sii raacayso, ku bishaarayso hal daqiiqa inaadan joogi karaynin markaad xaaskaada la joogto, sababtoo ah shaygaas micnaha waa go'aan qaadasho, wax go'aan ma qaadan kartid. Yani ma qiyaasi kartaan kunka shay ee yani fiir, Ilah wuxuu ku leeyahay dalika azkaa lakum, dalika azkaa lakum, dalika idin barag dhinac walba noloshaada. Micnaha waa shay dhinac walba noloshaada saameynayo. Adiga haddii aad rabto mudana inay wax walba caadi kuu ahaadaan, xaaskaada ay noqoto qofta adduunka ugu qurxan, mawduuca aad garanaysaana aad noqoto yani sidaad garanayso, araggaada laab, araggaada laab. Kadibna muddo bil ah noloshaada dhinac walba sida ay noqoto fiiri. Gabadha xaaskaada waa taataaba, wejigeeda taabanaysaa, qof dhab adiga miya, heblaayo miya, mise waa qof kale laga keenay? Gabadhan xagee ka imaaday? Monroe, Marilyn Monroe, micnaha qoftan quruxda badan xagee ka imaatay? Kaydka maskaxdaada kumanaankaas dumarka kale ee feega ah, sidaan soo sheegnay, make up iyo AI-da lagu sameeyey ayaa maskaxdaada ka baxaya. Kadibna xusuus kale oonan xaaskaada aan ka ahayn ma haysanaysid, taasoo ay kula noqonayso qofka ugu qurxan. Marka arrinku waa badbaadin dhinac walba. Marka arrinku waa badbaadin dhinac walba. Micnaha araggaad laabto waa aragga aad laabayso, waa ku tababarasho, go'aan qaadasho, waxaad dhisaysaa bal xitaa shayga dhan mataqaana salaaba nafsiya. Qof waxaad noqonaysa micnaha yani naf xoogan leh oo xitaa masaa'ibka ama mathaalibka noloshan kusoo marayo, noloshan adduun mashaakil way mashaakil badan tahay, mashaakiladaas ku soo marayo aad u sabri karto, micnaha jaladan ayaad noqonaysaa. Wakun cala alahwaali jaladan, siduu yidhi alimaam Shaafici, washiimatuka samaaxatu walwafaau. Micnaha waxaad ahaanaysaa jaladan ayaad ahaanaysaa, waxaad ahaanaysaa nin U dulqaadan karo nawaa'ib addunya. Sidoo kale waxyaaba qofka uu helayo waxaa ka mid ah sugnaan, geesinimo, haybad iyo waqaar. Yani qofka maanta markuu gabadhaas isha aad la sii raacayso, saa usii fiirinayso, waad lacalla waxaad is leedahay qofkii haddii ay gabar la qaba tahay oo kale, haddii aabaheed uu la socdo kale, ama hal mar ah lagu dhahaa, kadibna uu noqonayo qof fulay ah. Laakiin markaad araggaada laabayso, cid aad dan ka gelaysa ma lahan, oo micnaha aad ka baqayso bini aadama inay ku dhahaan sidaas sidaas, yani ay kusoo fargeliyaan. Ninka الرجل الذي يملك micnaha cayna yamliku qaraara, ninka hantiya indhihiisa wuxuu hantiyey go'aankiisa. Marka arrinka kale, yani arrinka dhalinyarada aadka u adag markaan ka hadlayn arrinkan aragga la laabo, oo runtii yani xanuunka badan waa micnaha xaaladaas daalka. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, yani haddaad adig weli aadan guursanin oo kale, aba xitaa haddii weliba ragga xaaslayaasha ugu daran, waa shay yani runtii uqsim billahi alcadiim aan la rumayn karin meel arrinku siduu yahay. Ragga xaasas kale ayaa ugu badan fiirinta. Haddii aan ku dhama rumaysan kartaa ayagoo wax isbarbar dhigaya, micnaha shay aanan gacantaada ku jirin waa daalaysaa, waa daalaysaa maanta dhan shay. Teeda kale isha waxaad ogaataa in ay qurxiso waxa ayna awoodin iyo waxa ayna haynin, micnaha waxa ayna gaari karin. Yani hadda fiiri adiga maalan xaaskaada ayaa kula joogto, agtaaday fadhidaa, gabar qurxan sidaas sidaas ah, kadibna dumarkaad fiirfiirinaysa, laakiin ayada micnaha kuma soo jiidanaysa, halka nin agtaada fadhiya laga yaabo in uu tamaninayo inuu fiiriyo xaaskaada ama uu la hadlo. Yani hadda qoftaas aad isha lasii raacaysa, haddii lagu keenay xalaal kuu noqoto, waxay kula noqoni, waxaad isleedahay sidee wax iga ahayn qoftaan, sideen ku doortay? Sababtoo ah isha waxa ayna haynin ayay kuu qurxisaa. Yani dhammaan qurxa waxyaabahaas aad arkayso dhan. Mid ayaa yidhi, mid ayaa wuxuu lahaa, macnaha wuxuu yidhi markaad isdhahduu yidhi, minaha nin dhalinyaro wax ka hadlayay arag laabitaanka, wuxuu yidhi mar walbood yani isdhahduu yidhi aragga micnaha ma laabi kartay ma waad sii daysay, waxaad fiirisaa ayuu yidhi mid walboo qurxanoo suuqaas maraysa qof baa ka caajisay. Micnaha inta badan dumarka la qabo, yani qof baa u arko inayna waxba ahayn oo yaa alla yaa ku dhaafiya leh. Maalinku guursanayeen, intuuna guursaninna waxay la ahayd sidaas iyo sidaas. Macnaha waxaan ula jeedaa isha waxa ay nahaynin markaas ayay qurxisaa. Laakiin markii adiga wax kale, yani xusuus kale, arag dumar kale aadan haysanin, si shahwe aadan u fiirinin, sidaan soo sheegnay, xaaskaada ayaa kula noqonaysa qofka caalamka ugu qurxan. Markii wax kale laga soo tago, mudanayaal iyo marwooyin, weliba dhallinyarada, adiga tamartaada, insaan waxaa tahay tamar ayaad, tamartaada micnaha shay aanan dhammaanin maaha, waa shay dhammaanaya. Tamartaada waa shaygaas dhammaanaya. Micnaha tamarta kaaga baxayso, waqtiga kaaga baxayo, cayrinta dhaan dabangaalle, wallahi shay astaahila ma ahan, shay astaahila ma ahan. Haddaad rabto inaad noqoto qof geesi ah, qof go'aan qaadan karo, qof haybad iyo waqaar ka muuqato, qof karaama leh, qof muxtaram ah, araggada laab. Ragga dumarkaa tahayba labadaba, iyadoo aan ognahay ragga inay ku badan yihiin dhinaca aragga, dhinaca aragga. Adna haddii ka qof dumar haddii aad taqaano maanta gabdho Soomaali ah oo yani baraha bulshada waxaa soo dhigo oo nasiib xumo maanta caalamka sumcad xumo xun ay noo gashay qurbaha. Waagi hore ani shakhsi an markaan qof arko ajnabi muslim ah, micnaha aan muslim ah, waddan aanan Soomaali ahayn, qur'aankaad xifdisantihiin. Hadda maanta shan qof haddii aad la kulan, saddex qof ayaa kuga soo hadal qaadayo. Micnaha waxay yidhiin, maxaa idinku dhacay TikTok, maxay wax idinka yaal? Wallahi alcadiim, nin Suudaani doctor amaan la ii weydiiyey, wuxuu yidhi, niyo yani maxaa idinku dhacay? Yidhi soo dad muslimiina miidna ahayn, maxay tahay waxaan? Xaalad raqiisnimo baahsan ayaa dhacday. Qisa yaroon idinla wadaagay maalin dhow aan malaynayaa, nin ila wadaagay Soomaalida Sweden ka mid ah, wuxuu yidhi cafeteria ayaan fadhinay, caddaan kuwa kutub akhrisanayo, kuwa waxyaabo kala sameynaya, dad iska sheekaysanayo. Wuxuu yidhi laba gabdho Soomaaliha imaaday oo hadda aad aragta dalka inay ka imaadeen ama tahriib ku imaaday ama siday ahaataba hadda. Kadibna wuxuu yidhi cafeteriada agteeda istaageen, mobilkay meel saarteen, way niikinayaan.
Xijaabay xiran yihiin. Wuxuu yidhi isburinta muuqaalkaas ka muuqato, isburinta ka muuqato iyo dadka sida uu gacmaha afka ugu saaran yihiin caddaanka, wallahi wuxuu yidhi kafeteria hadda isaa kacaan iska cararay. Marka xaaladaas waajib ayaa naga saara dhammaanteen inaan is ixtiraam. Ummadda laguu sheegayna waa akhlaaq, sida la yidhi, fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Soomaaliyada maanta aad maqlayso, yani annaga hadda 35-tii sane ee dagaalkii sokeeye iyo xaaladdaas balaayada iyo xaaladda dalka ka jirta waad aragteen waxa lagu badbaaday. Laa boolis ayaadan lahayn walaa ciidan ayaadan lahayn, dadka islaamnimada iyo akhlaaqdaasa lagu badbaaday. Suuqyadaas arti cid ilaalisa ma lahan, dadka ayaga is ixtiraam, sababtoo ah waa hanti muslim. Mooryaan markii laga reebo cid cid dhacaysa ma lahan. Laakiin markaad samayso mujtamacaad sidii micnaha ad aragteen, yani hadda wadamada Afrikaanka oo kale, yani Uganda iyo Burundi, haddii dowladda caawa dhacdo hal baaquli magaalada kuma haraayo, wax kasta waa la qaadan. Adigu waad ka duwan tahay, muslim ayaa tahay. Adiga waad ka duwan tahay, muslim ayaa tahay. Laakiin markaad sidaasoo kale noqoto ka waran? Fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Wiilashii ay 24 saaca maskaxdoodii ay xaaladdaas ku dhacayso, ay fiirinayaan, gabdhihii ay jaariyaad raqiisa noqdaan, micnaha sidee mustaqbalka anaga sidee u noqon doonaa? Marka dhammaanteen waajib ayaa naga saaran. Arrinka laabitaanka araggana waa badbaadinta ummad, wax kale micnaha waa mashruuc qaran, waa mashruuc qaran. Xalaqadan maanta intaan kama badinayo. Asalaamu calaykum